Weydiiyaha kuwaad wuxuu leeyahay: si aan uga fogaado tashbiih, oo macnaheedu yahay Ilaahay iyo khalqiga inaan isku ekeysiiyo, ugana fogaado tacdiil waxa la yidhaahdo, inaan sifaadka Ilaahay inkiro, maxaan ka sameeyaa sifaadka ama alfaada Qur-aanka kusoo aroortay ee sheegaysa sida weji oo kale ama alyad oo kale iyo waxyaabaha lamid ah? Tafadal, sheekh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Tashbiiha oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa in loo ekeysiiyo, iyo tacdiilka oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii uu lahaa in loo diido, waa laba bidco oo waaweyn waay, tashbiiha iyo tacdiilka. Manhajka Ahlusunna Waljamaca marka waxa uu yahay dariiq wasat ah oo dhexe oo dhexdhexaada inay qaadaan, oo tashbiihna aan ahayn, tacdiilna aan ahayn. Waayo ahlulbidacu qeybna Ilaahay bay makhluuqiisii u ekeysiiyeen oo tashbiih bay ku dhexeen, oo waxay dhaheen sifaadka Ilaahay uu leeyahay waa sifaadka makhluuqaadka oo kale, waa sifaadka bini aadamka oo kale. Qaybna Ilaahay bay sifaadkii dhan u diideen si ay tashbiihaas uga fogaadaan, oo waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax sifaad ah iyo tilmaamo lagu tilmaami maayo. Ahlu sunnadu marka dariiqoodu iyo ahlulxaqu waxay qaadeen waddo dhexo. Waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday oo kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday, Ilaahay waan u sugaynaa sifaadkaas, Ilaahayna ku tashbiihin mayno waxyaabaha uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ku shabihi mayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu sunnadu marka waxay qaateen dariiq ah sifaadkiina inay sugaan oo Ilaahay u sugaan oo wej laa'iq u ah, si Ilaahay u cuntanta Ilaahay ay ugu sugaan, ayagoo Ilaahayna makhluuqaadkaan u ekeysiinay. Marka sifo walba ama idaafo walba oo wax kastoo Ilaahay loo idaafeeyey oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray oo wahmi gelin kara qofka, moodsiin kara Ilaahay iyo makhluuqaadku inay isku eg yihiin moodsiin kara, ahlu sunnada waxay u sameeyeen manhaj loola tacaamulo. Manhajkaasna waxay ka soo qaateen Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ka kooban yahay muxkam iyo mutashaabih inuu ka kooban yahay, dadka ahlu xaqaana ay yihiin dadka mutashaabiha u celiya muxkamka. Marka dawaahirta soo aroodhay oo mutashaabiha ah, sida hadda su-aasha ku jirtay oo kale oo wejhi oo kalea soo aroodhay, waxay moodsiin kartaa marka Ilaahay weji inuu leeyahay, ama lafdiga yad oo kalea soo aroortay waxay moodsiin kartaa Ilaahay gacan inuu leeyahay, ama lafdiga cayn oo kalea Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroodhay waxay moodsiin kartaa Ilaahay inuu il leeyahay. Ahlu sunnadu marka waxay dhaheen maadaama ay jirto muxkam iyo mutashaabih, dawaahirtaas mutashaabiha ah waxaan u celinaynaa sida Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, muxkamka ayaan u celinaynaa. Muxkamku waxa weye Ilahay baa wuxuu yidhi: "Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiiru." Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad shay la mid ah Ilaahay ma jiro, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ma shabaho, umana eka, la midna ma ahan. Wax walboo soo arooray marka oo qofku uu isdhihi karo ama ismoodsiin karo Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay iyo wax uu abuuray inay isku ekaadaan, sida yadda oo kale, wejka oo kale, caynta oo kale, ahlu sunnada waxay ula tacaamulahayaan marka manhajkaas ah raddu lmutashaabih ila almuxkam, mutashaabihii muxkamkii in loo celiyo, oo ay dhahaan lafdigan yad oo soo arooray, maadaama Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebigu luqadii Carabta ay ku socoto, waxaan fiirinaynaa lafdigan yad ah marka luqada Carabiga macaanida ay ku soo aroodhay oo saxiixa ah oo weliba macaanida dhow ah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u laa'iqa ah oo u cuntanta, macnahaas ayay ku fasirayaan marka ahlu sunnada. Oo waxay leeyihiin lafdiga yad ah gacan lagama wado, oo Ilaahay gacan mala, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Laysa ka milihi shay-un", shay Ilaahay la mida ma jiro, Ilaahay makhluuqaadkiisa uma eka, lana mid ma aha. Marka waxaa leenahay lafdiga yad ah gacan lagama wado. Maxaa laga wadaa? Laba dariiqo ayay ahlu sunnadu leeyihiin. Imaa inay ku fasiraan marka lafdigaas yad ah macaanida saxdaayo uu ku yimaado luqada Carabiga, sida hadda alqudra oo kale, qudruu ku yimaada, oo ay dhahaan yadda waxaa laga wadaa qudra laga wadaa, Ilaahay inuu awood leeyahay laga wadaa. Ama in la yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tafwiidiyo, Ilaahay loo daayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tafwiidiyo, la yiraahdo macnihiisa Ilaahay baa yaqaan, oo la yiraahdo lafdiga yad ah gacan lagama wado horta. Oo mar kasta ta'wiil ijmaali wax la yirahdaa jira, macnaha lafdigan macnaha uu moodsiinahay oo soo degdegahay oo qofku uu isdhihi karo lafdiga yad ah ama gacan laga wadaa, Macnahaas kow inaad ka leexisida waajib kuu ah. Waa tiraa lafdiga yad ah gacan lagama wado. Marka macnahaas ka leexiso ay tiraa gacan lagama wado, kabacda labadaas dariiq marka midkood qaadaysa. Imaa inaad tiraahdo qudro ayaa laga wadaa iyo macaanida kale oo saxiixa oo luqada carabiga yad ay ku soo aroortay, ama inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigtid ay tiraahdo macnaha yad laga wado Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana inaad dheh. Cayn waa sidoo kale, lafdiga cayn oo soo aroortay waxaa leedahay il lagama wado, Ilaahay il ma laha, waayo Ilaahay makhluuqaadkiisa ma shabaho mana eka. Lafdiga wejhi soo aroor waxaa leedahay Ilaahay weji, wejigan oo kale weji Ilaahay ma leh, weji Ilaahay subxaana wa tacaala ma lahan. Maxaa laga wadaa? Imaa inaad tiraahdid wejhi waxaa laga wadaa bimacna daat oo luqada carabiga ku timaada, daata laga wadaa, daata Ilahay baa laga wadaa, ama inaad Ilaahay u bandhigtid oo tiraa Ilaahay macnihiisa yaqaan. Marka ahlu sunnadu dawaahirta waxyaabaha qofka moodsiin kara Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa inay isku eg yihiin labadaas dariiq bay kula tacaamulaan oo manhajkaas ku dhisan mutashaabihii muxkamka in loo celiyo, maadaama aayaadkii muxkamka ah ay sheegahayaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa inaysan u ekayn. Wax kastoo mutashaabihoo soo aroora marka imaa Ilaahay macnihiisa Ilaahay baa yaqaana in la yiraahdo, ama in lagu fasiro macno luqada carabiga ay keenayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laa'iq ah oo tashbiihna aan qofka moodsiinayn. Intaasaa marka su-aashaas jawaabteeda kusoo koobaynaa.
Jazaak Allahu khayr, sheekh.